Sheekadii xigta ayaan Faransa soo qabanayaa. Daawadayaasha ee ra'yigooda nagula soo wadaageen barta Facebooka aan ku leenahay. Waxaa la yiri horta sheekada dumarka ee quseysa. Naag ayaa waxay maqashaan lahe saygeeda ama ninkeeda inuu naag kale damacsan yahay inuu guursado. Markaasay waxay soo qaadatay afar ukumood, way wada karisay, dabka ayay ka fiiqday, kalra ayay u sameysay.
Midabo kala duwan.
Midabo kala duwan. Mid waxay ka dhigtay jaalo, mid waxay ka dhigtay buluug, mid waxay ka dhigtay cagaar, midna gaduud ayay ka dhigtay. Isla markaa ninkeeda ama odaygeeda u keentay, waxay ku tiri: "Adigaa ku keenay caawa casho ahaan, bal ukuntaan cun." Markaasuu dhahay: "Ukuntaan kala duwan oo kalarada maxaa ka wadaa?" Markaasay tiri: "Horta cun, kadib jawaab isii." Afartii xabuu wada cunay. Markuu wada cunay mid, markaasuu dhahay: "Waa isku wada dhadhan, wax ma aysan ku kala duwaneyn." Markaas waxay ku tiri: "Waa isku wada dhadhan soo maahan? Haa, dumarka oo idil waa sidan, kalarada unbay ku kala duwan yihiin." Yacni dumarka haddaa afar ka guursatid iyo haddaa laba ka guursatidba waa isku dhadhan un, kalaradaas mid cad iyo mid madow iyo mid gaaban un baa arkaysaa mooyaane, waa isku wada mid. Markaasuu asna wuxuu dhahay: "Caawa waaba lagaa gashtay, waxaa sameysaa." Markaasuu wuxuu yiri: "Dhibcahan soo celi."
Dhibcahan soo celi.
Markaasuu wuxuu dhahay: "Waa isku dhadhan, laakiin meesha arrin ayaa ka ogaaday," uu dhahay. Naagtu waxay tiri: "Allah, muxuu ogaaday?" Way fikirtay. Markaas wuxuu ku dhahay: "Dumarka waa isku mid, laakiin afartan ukun aa cunayuu dhahay, hal xab haddaan cuni lahay kama dhargeen, laakiin mar walbo yani afar ukun qofkuu ka dhargayaa." Sas la ajligay.
Marka in afarta la buuxiyo waa muhiim.
Mooyaane afartas xabo yani inaa cuntid waa muhiim u taagan, ilaan ma dhargey sidoo kale.
Meesha martabadii ugu
Maktabadda ugu dambeysay oo laga dharga waayo. Marka wuxuu leeyahay isku mid waaye, laakiinse ani waxaa meesha ka ogaaduu dhahay in markaad cuntid afarta xabo aad ku dhargeysa, ilaan hal lagama dhargey. Laakiin waxaas waa been, hal ukun waa laga dhargi karaa.